Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad isweydiin doontaa dadkan waqtiga la tartamaya waxa eryaya. Hantiilayaashu in ku filan way haystaan sababta ay dheeraadka u doonayaan. Qofka waxa uu haystaa ay noloshiisa ugu filan yihiin sababta uu sii shaqaynayo. Waxa aad dareemi doontaa in noloshu iska baashaalka, madadaalada, xaraabaysiga iyo dhallinyaraynta ay ku wanaagsan tahay oo waxaanay dadku ku foogan yihiin culays iyo cadaadis uun ay ku hayaan. Laakiin aabe, mar ayay noloshu si xanuun leh kuu bari doontaa in iyadu sidaas tahay, dadkaasina ay fahmeen oo inay u kufaan ay iska ilaalinayaan. Ma aha baashaal ee waa tacab, ma aha madadaalo iyo meel fadhi ee waa dhidid dhafoorka laga saydho iyo daal gogosha lagula duldhaco. Aabe, maalinka aad horusocodka joojisaa waa maalinka inaad noolaato aad joojisay. Laakiin horusocodkaasi ma aha jid roog cas lagugu soo dhawaynayo ee waxaa kaaga horreeya rafaad badan, dhidid badan, saamaleyl badan, raaxo la'aan, qodxo dhan walba kaa mudaya iyo aadame dhan aad ka martaa aadan helayn ee tallaabada aad qaadaba suuldaaro kuu dhigaya maadaama danahooda iyo kuwaagu ay isjiidhayaan. Aabe, sida cimrigaagu uu ilbidhiqsi kastaaba hore ugu socdo, horumarkaaga iyo dadaalkaaguna ha ula socdaan. Xataa marka aad gogosha geerida saaran tahayna ku dheh oo. Aabe, horumarku mar walba ma aha wax inaad ka tagtaa oo aad tallaabo kala qaaddo uun, ee marar badan waa in waxa aad haysatay ama aad aaminsanayd aad ku sii dheganaato. Aabe, hanka aad nolosha ka leedahay haddii uu mid adduunkan ku eg noqdo, maalin uun marka aad gaadho nolosha, wax kale kuguma hadhayaan ee 40 jirka ayaad ku howlgabaysaa. Islaamka howlgabka ma jiro aabe, ee haddii uu qiyaamuhu dacalka adduunka ka soo dhacayo, xataa haddii aad iniin gacanta ku hayso waa inaad beertaa. Aabe, innaga hankeena ugu weyni waa aakhiro. Maalinka aynu uur hooye ka soo baxno ilaa maalinka aynu uur qabri galaynana waa in aad hankaas u shaqaysataa, qasnadaada aakhiraadna aad sii weynaysaa. Aabe, sida noloshaada maadiga ahi ay u horusocodka joogtada ah ugu jirto, noloshaada ruuxiga ahina yaanan ka hadhin. Haddii aad jiimka gasho oo aad gacmahaaga mid dhisto, tan kalena aadan taaban, foolxumadaada adiga ayaa dadka kala xishoonaya. Yaanan ruuxdaada iyo jidhkaagu kala hadhin aabe. Aabe, waxaadan adigu istari karin ummadaadana ma tari kartid. Horumarka aadan ku tallaabsan, ilmahaagana ma gaadhsiin kartid. Aabe, adduunkan tabcasho ayaa la inoo keenay ee qasnado madhan ha kala hoyan. Aabe, halka ay qoraxdu kugu soo baxdo yaynan kugu dhicin. Aabe, isdhigashada saacado kadib waad ka qoomamaynaysaa, laakiin dadaalka aad samayso xataa daalka aad dareentaa iyo jidhkaaga iyo naftaaduba kugu mahadnaqayaan. Waad weynaan doontaa aabe, in badanna waad arki doontaa dadka ka qoomamaynaya raaxo iyo isdhigasho aanay waxyaabo badan samaynin. Laakiin waa naadir inaad aragto dad dadaal ay sameeyeen ka qoomamaynaya haddii dadaalkoodaasi markii horeba uu jidka quman hayay. Aabe, adduunkani waa uu ku legdayaa ama waad legdaysaa, labadaas waxbana kama dhexeeyaan. Ee intii inta uu beerka kaaga fadhiisto uu dhirbaaxo qudheed kula dhici lahaa, adigu beerka kaga deg oo feedhka u laba gacmayso. Aabe, adduunkani waa garoon kubadeed oo aad adigu koox tahay, nolosha oo dhammina kooxda kale. Haddii aadan weerarin oo kubadda khadkeeda aadan ku ilaalin ee goolkaaga ay ka soo agdhowaatana, hankaaga oo dhammi waxa uu isugu ururayaa sidii aad shabaggaaga uun u ilaashan lahayd, waxba yaadan kasbanin ee inta aynan goolkaaga kugu imaan adigu goolkeeda ugu tag. Aabe, goolka aakhiro albaabka laga galaa waa goolkaas adduunka. Haddii aadan tababar kugu filan kubaddaasi adduunka ku qaadan oo aadan goolal koobka jannada ku caleemo saara ka dhalininna, koox laga badiyey iyo laacib darajadaas waayay ayaad noqonaysaa.
Iigamana baahnid inaan talo kaa siiyo markan wixii aad samayn lahayd, Aabbe. Winston Churchill ayaa laga hayay, nolosha waxa aynu ku kasbanaa waxa aynu halayno, waxana aynu ku helaa waxa aynu samaynayno. Haddii aynaan wax hurin, wax ka heli mayno Aabbe, raaxana waa rafaad dabadii. Haweynaanin Aabbe. Xigasho Buugga Haweynaanin Aabbe ee uu qalin ku qaatay Aadan Sahan.